Guddiga doorashada dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in musharaxa madaxweyne ee William Samoei Ruto ninka la yirahdo uu ku guuleystay doorashadii madaxweynaha ee Kenya, wuxuuna helay 50.4% codadkii la dhiibtay. Wuxuu ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8% codadkii ay dadka Kenyaanka ahi dhiibteen. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Kenya. Waxa uu sanadkii 1966dii ku dhashay deegaanka Sugoi oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxa uu ku koray nolol aad u adag oo xitaa waxa uu iskuulka aadi jiray isaga oo kabala'aan ah. Kab uu lugtiisa geliyana waxaa ugu horreysay da-da 15-ka sano. Waxa uu waddooyinka deegaan miyi ah oo ku yaala Rift Valley ku iibin jiray digaaga iyo lowska. Ruto waxa uu markasta sheegaa in uu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay. Ruto waxa uu halqabsi ka dhigtay nin xoogsata ah, isaga oo sheegay in uu la dagaalamayo waxa uu arko qoysaska horay u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya in ay xukunka sii haystaan. Ololihiisi doorashada waxa uu ku ololeeyey in shacabka Kenyaanka ah uu xaqooda uga soo dhicin doono labadaas qoys oo maalqabeen ka noqday hantida dadka Kenyaanka ah. Waxa uu siyaasadda Kenya ku biiray sanadkii 1992kii. Waxa uu sheegay in macalinkiisa siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Mr Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada xisbigii KANU ee Daniel Arap Moi. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololihii loogu codeynayey in Kenya ay axsaab badan yeelato sanadkii 1992kii. Waxa uu sanadkii 1990kii shahaadada koowaad ee culuumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi. Waxa uu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD daba ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Sanadkii 1997dii ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, waxaana laga soo doortay waqooyiga gobolka Eldoret ee dalka Kenya. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladda Kenya, waxaana uu muhiimsanaa in uu mar noqday wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii tacliinta sare. Ruto waxa uu durbaba uga gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadkii 2013kii. Muddo 10 sana ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Ruto waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii hortegay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC kadib markii lagu eedeeyey in uu huriyey rabshadihii ka dhashay sanadkii 2007dii doorashooyinkii dalkaas ka dhacay oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Ruto eedeymahaas waa uu iska fogeeyey, maxkamadda ayaana markii dambe ku weysay dembi oo sidaas ku fasaxday. William Ruto waxa uu sanadkii 2016kii ugu baaqay beesha caalamka in ay taageerto go-aankii Kenya ay ku dooneysay in ay albaabada isugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay ku jiraan Soomaali badan. Ruto oo xilligaas ka hadlayay shir arrimaha biniaadinimada oo ka dhacayay Turkiga ayaa xilligaas ka codsaday beesha caalamka in ay bixiyaan dhaqaalaha dib u dejinta loogu sameynayo qaxootiga Soomaalida ee xeryahaas ku sugan. Dowladda Kenya ayaa sanadkii hore sheegtay in si rasmi ah ay ugu gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR in ay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma wixii loo gaaro 30-ka Juun 2022, laakiin taasi ma aanay dhicin. William Ruto mar uu ka hadlayey ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxa uu mas-uuliyad darro ku tilmaamay in ciidamada Kenyaanka ahi ay ka baxaan gudaha Soomaaliya ilaa xalka madabeysa laga gaaro xasiloonida Soomaaliya. William Ruto waxaa xilka madaxweynaha wadanka Kenya loo dhaarin doonaa 30-ka bishan Agost haddii uusan Raila Odinga oo ah ninka uu ka adkaaday maxkamadda sare ee dalkaasi dacwad u gudbin sida ay u muuqato. Raila Odinga oo laga adkaaday ayaan weli hadlin, waxaana uu qof ka mida mas-uuliyiinta isaga ku dhow ay barta Twitterka ku qortay in aanay natiijadu weli dhammaan, islamarkaana ay wax badan harsan yihiin. Ruto waxa uu sidaa ku noqonayaa madaxweynaha shanaad ee wadanka Kenya haddii aysan dacwad ka daba imaan oo aanay maxkamadda sare diidin natiijada sida dhacday doorashadii 2017kii. Maxkamadda sare ee Kenya laftirkeedu waxay haysataa ilaa Isniinta toddobaadka soo socda si ay go-aan uga gaarto natiijada doorashada. Haddii ay Isniinta dhaafto, Ruto waxa uu noqon doonaa madaxweynaha rasmiga ah, iyada oo uu sidoo kale haysto ninka la yidhaahdo Raila Odinga ka hor Isniinta in uu gudbiyo dacwad uu ka qabo doorashadan, waaba haddii ay jirtay amaba uu dood ka qabo. Dastuurka Kenya ayaa dhigaya in musharaxa dooda ka qaba natiijada doorashada uu muddo 7 maalmood gudahooda ku gudbiyo dacwad uu ku diidan yahay ama lidi ku ah natiijada guddiga doorashadu ay shaaciyeen.